Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus, waxayna canshuur dhaaf u samaysay cisbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, adeegyada caafimaad ee sida gurmadka degdega ah, bukaanada socda, bukaanjiifka, qalliimada guud, hooyada iyo dhallaanka ayaa laga dhaafay canshuuraha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay tani ku timi dood u dhexaysay muddooyinkan dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahda caafimaadka ee magaalada Muqdisho, oo sidaasi xal lagu gaaray in laga dhaafo canshuurta xarumaha caafimaadka si bulshada loogu fududeeyo adeegyada caafimaadda.
Muwaadinka Soomaaliyeed uu sida ugu jaban oo uu ku heli karo adeeg caafimaad uu ku helo. Sidaas darteed dowladdu waxay maanta dadweynaha ugu bishaareynaysaa inay cashuurtii ka daysay dhammaan adeegyada ay bixiyaan hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka ee kale ee loo fidiyo muwaadiniinta kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan adeega la siiyo bukaan socodka oo ay bixiyaan hosbitaalada, adeega degdega ah oo isagana maaragtay hosbitaaladu ay bixiyaan, adeegyada hooyada iyo dhallaanka oo hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka ay bixiyaan, adeegyada baarista iyo maxaan ku ay bixiyaan iyagana hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka, dhammaan qaliimada iyo adeegyada daaweynta bukaanjiifka lagu bixiyo hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka oo kala duwan. Kulligood canshuurta waan ka dhaafnay. Waxaana rabnaa in dhakhaatiirtana ay maaragtay sidaas ugu howlgalaan maanta wixii ka dambeeya.
Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u soo jeediyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda mas-uuliyiinteeda oo ka mid yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee arrimaha dakhliga. Runtii codsigii dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo cisbitaalada ugu yimaadeen bishii Sebtembar, ajiibka ay ajiibeen oo maanta halkan laga soo jeediyey in yacni canshuur dhaafka loo sameeyey tasiilaadka ama daryeelka cisbitaalada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan, in canshuur dhaaf rasmi ah loo sameeyey, kaasoo ku wajahan hadduu noqon lahaa si hadda la sheegayba, muxuu ahayto, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, daryeelka cisbitaalada bukaanada jiifa, kuwa bukaan socodka ah iyo waxyaabaha la xiriira relatedka la ah.
Muddo dheer ay ka soo shaqaynayeen, ay go'aan lagu gaaray loona gartay in maaragtay canshuurta laga dhaafo bukaanada isbitaalada imaanaya qaybahooda kala duwan. Canshuurtaa in loo dhaafo waxay ka dhigan tahay runtii waa caymis ama insurance ay dowladda dan qaran ugu tala gashay danyarta maaragtay dhibaataysan isbitaalada imaanayso in canshuurta laga dhaafo. Waana aaminsannahay wasaaradda maaliyadda inay tahay arrin muddo dheer ee ka soo shaqaynaysay. Arrintaas aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee dakhliga oo runtii halkan maanta uga dhawaaqay in canshuur dhaaf loo sameeyey dhammaan isbitaalada adeegyada caafimaadka ay bixiyaan. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo dhakhaatiirta kala duwan iyo agaasimayaasha iyo maamulada isbitaalada waddanka ka jiro oo runtii juhdi iyo waqti badan geliyey in meeshaan la soo gaaro.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.